Mas-uuliyiinta maamulka degmada Berbera iyo ka gobolka Saaxil, guddoonka waxbarashada ee gobolka Saaxil ayaa maanta si wada jira xadhigga uga jaray iskuulka hoose ee Saalim Cubeyd ee xaafadda Sabawanaag ee magaalada Berbera. Iskuulkan oo ay hirgelisay dowladda hoose ee magaalada Berbera ayaa waxaa munaasabadda xadhigga jarka dugsigaasi ugu horreyn hadal ka soo jeediyey isuduwaha wasaaradda waxbarashada iyo sayniska ee gobolka Saaxil, Maxamuud Xasan Caynaashe, iyo sidoo kale xildhibaan Maxamed Xaaji Maxamuud oo ka mid ah mudanayaasha golaha deegaanka ee degmada Berbera.
Shakhsiga muxsinka ah ee dhulkaa iyo deyrka, anaga dhulkaa iyo deyrkoo wada socdaana lagu wareejiyey runtii. Haa, wasaarad ahaan runtii waa wax aad u qiimo badan. Dhulka waxaa ka qaalisan xitaa dhismaha iyo deyrka ku wareejisan intaasoo wada socota. Shakhsiga muxsinka ee maanta ubadkii ugu deeqay, Ilaahay waxaynu uga baryaynaa inuu miisaanka xasanaadka ugu daro. Isagana waxaa qiimo u ah arday kasta oo ka baxo halkaa wax lagu baro, lagu barbaariyo, lagu tarbiyadeeyo, waxbuu ku leeyahy. Taasaan Ilaahay isagana uga baryayaa. Waxaa kale oo maanta halkan runtii aan uga sheegayaa, sidaa odayaashaa hore sheegeen, xaafadan oo inta hore ka cabanaysay dugsi la'aan oo ay ku fogaayeen dugsiyadu, in laga bilaabo maanta dugsigaasi furan yahay, qalabaysan yahay, macallimiintii diyaar yihiin, beritoole uu bilaamayo diiwaangelintii ardaydu ay bilaabmayso. Sanad dugsiyeedkan uu ka mid noqday dugsiyada waxbarashada ee qaranka uu ka mid noqday. Marka waxaan ku boorinayaa, maadaama tacabka intaa leeg la geliyey, maadaama hawsha intaa leeg loo qabtay xaafadda, maadaama baahi ay ka cabanayeen lasoo daboolay, maanta xaafaddaanu la xisaabtamaynaa haddii aan la yidhaahdo. Waxaan doonaynaa inay xaafaddu shantaa galaas ay buuxiso haddii aan la yidhaahdo. Waxaan kaloo u ballan qaadaynaa haddii ay buuxiyaan shantaa galaas in galaasyadii kalena marka carruurtu ay timaado aanu ku dari doonno haddii aan la yidhaahdo. Marka waxaan ku adkaynayaa xaafadda inay laga bilaabo aroorta ay keenaan ubadkii dugsi, fasalladaana ay buuxiyaan haddii aan la yidhaahdo.
Waxaynu maanta u joognaa inaynu xadhigga ka jarro oo baarigno oo ku ducayno dugsigan xaafadda Sabawanaag oo aynu ugu magac darray rukni ka mid ah arkaantii Berbera oo Allah yarxam oo inaga baxay Saalim Cubeed. Waxaan Ilaahay uga baryaynaa in Ilaahay naxariistii janno ka waraabiyo, inuu qabriga uga dhigo rawdatan min riyaad aljanna, yaa raba alcaalamiin, ya arxam araaximiin, ya xabiiba tawaabiin baan leenahay. Dugsigana waxaan leenahay ha la soo buuxiye. Xaafaddana in badan bay tidhi iskuullada way nagu fog yihiin. Waa kaasee maanta xaafadani dad ku filan way haysataa. Madrasadiina waa tanoo iyana iminkay howlgelaysaa. Nasiibkii ugu fiicnaa bay leedahay xaafadda Sabawanaag oo waxaan u howlgelinay iskuul iyo dugsigii qur-aanka, madrasadii labadaasaa u hirgalay oo labadaba dowladda hoose ay hirgelisay. Waddadiina iminkaa la bilaabayaa. Waxaan leenahay nasiib fiican. Annaga waxaa ammaan noo ah, waxaa dhiirigelin noo ah, waxaa taageero noo ah malcaamadda iyo iskuulkoo buuxsamaa.
Sidoo kale waxaa isaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey abwaankeenii weynaa Axmed Salebaan Bide oo ku dheeraaday taariikhda faca weyn ee uu lahaa Saalim Cubeyd, oo isagoo markaasi loogu magac daray iskuulkani, islamarkaana ka mid ahaa dadka muxtarimka ah ee magaalada Berbera.
Wuxuu ahaa sheekh islaama marka hore, marka labaad wuxuu ahaa madani waayo araga, marka saddexaad wuxuu ahaa taariikhyahan, marka afraad wuxuu ahaa Soomaaliya oo dhan ama Soomaaliba ama Carabba ama Islaamba nin dhex u ah oo lagu soo hirto oo lala fadhiisto oo dhul badan lagaga soo talagalo oo tahniyadaha iyo salaamaha loo soo diro oo khayraadka u socda uu ahaa, af wanaagsan iyo uur wanaagsan iyo iimaan wanaagsan. Markaasi caan buu ahaa ninkaasi. Sidaa darteed ayaa Ilaahay abaalgud wuxuu u siiyey inay u adeegaan madaxdii iyo shaqaalihii iyo wasaaradihii iyo dowladdii hoose, dowladdii dhexe, dowlad kastaba Somaliland, rag iyo dumar inay wax joogaa la jecel yihiin iyo inay wax ka maqan wax la jecel yihiin. Wanaag baa lala jecel yahay. Bal hadda eeg, hadda ninba wuxuu dhigtaa buu helaa. Maalintaad dhimato ama waa kii naga daabaa lagu odhan baa layidhi meydka la sii sido, ama waa kane ala dhowr baa la odhan doonaa. Hadda waa meydkaa labadaa lagu kala gartaa. Waxa weeye ninkaas wuu dhintay, aaskiisii waan joognay aniga iyo Kayse iyo maxaa maayarka iyo madaxda iyo waan wada joognay. Xabaashu waa halkan. Waxaa nasiib wanaaga hadal badan na yidhi ma wada dhammayn baa la yidhi, in yara yara kama wada tegin. Ninkaasi ehlu janno, war iyo magac soo Berbera Somaliland Muslim iyo Islaam ninkaasi magac buu ku lahaa, aakhirada kii unbuu la tegaya. Waxaynu ugu ducaynaynaa jannada, intii wax tartayna jannada hadda daba tageen.
Xogayaha dowladda hoose Suhayb Maxamed Cali iyo sidoo kale duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin oo iyaguna halkaasi hadal ka soo jeediyey ayaa ku dheeraaday ahmiyadda uu iskuulkani u leeyahay daayarta ku dhaqan xaafadda Sabawanaag ee magaalada Berbera. Sidoo kalena waxay ugu baaqeen bulshada xaafadaasi in caruurta la keeno iskuulka.
Dugsigan primary schoolka ah ee aynu ugu magac darnay, sidaa uu Sheekh Maxamed sheegay, rugni ka mid ah tiirarkii magaalada Berbera, waayeelkeedii, odayadeedii, waxgaradkeedii, taariikh hayaheedii, Saalim Cubeyd Saalim Sulaymaan raxmatullaahi caleyh. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu isaga u naxariisto. Waxaynu waa laba arrimood aad iyo aad u weyn, innagoo magaciisii mid khaalid oo waari doona insha Allahu tacaala oo ay ajiyaasha soo socda ay xasuusan doonaan ka dhignay, iyo goobtan waxbarasho oo aynu Ilaahay uga baryayno inay mid dad badani ka aflaxo, ubad badani ka aflaxo. Ilaahay subxaana wa tacala inuu ka yeelo. Muxsinkii bixiyey dhulkaa ku deeqayna Ilaahay miisaanka xasanaadkiisa Ilaahay haw saaro, dad iyo dunyaba Allaha barakeeyo. Waxaan dadyowga xaafadan degan aan ugu baaqayaa inay ubadka keenaan, ilaashadaan dugsiga iyo hareerihiisa, muxuu ahaaye, ay beeraan dhirtiisa, ay ilaaliyaan waddooyinkiisa, ay ilaaliyaan. Waa hanti u soo korodhay, waa waxa weeye waa wax qaran leeyahay. Cidda ugu horraysa ka faa'iidaysanaysa ama ku intifaacaysaana waa dadka xaafadan degan. Ilaahay kii lagu barakoobo ee ubad khayr qaba oo akhlaaq leh oo diin leh inoo soo saara Ilaahay ha ka yeelo.
Waxaan leeyahay reer Sabawanaag ama xaafadda Sabawanaag, dugsiga imika laydii furay siduu ballankeenu ahaa, malcaamadiina waa diyaar, waan dhammaystirnay, iskuulkiina waa idin dhan yahay, maamulihii baa jooga, macallimiintii baa joogta. Waa in ubadka la keenaa sana dugsiyeedka, waa in la jaan qaadaan insha Allahu tacaala. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inaynu ubadkeena isbarbaarin iyo aqoon iyo cilmi fiican ay ka helaan. Qodobka labaadna waxaan doonaya inaan la wadaagun dadka reer Berbera magacan aynu qaadanay. Shaqsigii u ahaa Berbero dhan way taqaanaa, maanta wuu inaga hooseeyaa. Waxay Berbero dhani markhaati ka tahay, qof kasta oo reer Berbera ahi wuxuu markhaati ka yahay inaan weligii la arag Saalim Cubeyd, Ilaahay naxariis jannaha siiye, oo qof biniaadam is hayaan, wax doonaan baa isku qabtaana, xitaa kaftanna ku dhaho qof ay ishayaan, qof adduun ku leh, qof adduun ka qaaday, miduu maagay, mid maagay iyo mid gacan u geystay toona maanay jirin. Marka insha Allahu Ilaahay subxana wa tacaala maanta isagu de hor joogaa, acmaashiisuu kala kulmi doonaa. Inaguna Ilahay naxariis baanu weydiinaynaa. Ilaahay baan leenahay ha u fudaydiyo su-aalaha. Ilaahay baan ayaan leenahay naxariis ha uga dhigo wanaaggii ixsaankii badnaa ee uu ummadda u sameeyey. Sababta iskuulka loogu dooray shaksi wanaagsan buu ahaa. Wax wanaagsan baa dadka loo dooraa, magacaa wanaagsan. Qabiil laguma dooranin, halgaamaa laguma dooranin, taariikhka laguma dooranin. Ixsaankii iyo wanaaggii uu ummadda u lahaa iyo dadnimadiisii iyo iimaankii uu lahaa ee dadka kula dhaqmi jiray ayaanu ka rajeynayaan bulsho lamadii hallan ka soo baxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Gebagabadii munaasabadaasina waxaa halkaasi hadal ka soo jeediyey xoghayaha gobolka Saaxil Nuux Maxamed Salebaan oo ku dheeraaday taariikhda uu lahaa Saalim Cubeed, islamarkaana ka xog warramay, islamarkaana iftiimiyey inuu iskuulkani wax weyn ka tari doono tayada waxbarasho ee magaalada Berbera, gaar ahaan xaafadda Sabawanaag ee magaalada Berbera.
Rabbilcaalamiin, farxad weyn bay inoo tahay maanta, farxad weyn bay inoo tahay maanta inaan xaafadda Sabawanaag ku sugannahay oo heshay iskuul, iskuulkaas oo runtii ay dhistay dowladda hoose. Ugu horre waxaanu u mahad celinaa una ducaynaynaa muxsiniinta ku deeqay goobtan ballaaran iyo sbacekan ku filan waxbarashada, iyo dowladda hoose iyaduna tacab ka geystay oo dhistay. Waxaa kaloo iyaduna farxad weyn ah, alxamdulilahi rabbilcaalamiin, Saalim Cubayd oo ahaa ruux muxsina oo markhaati badan u dhacay, oo ahaa shakhsi wanaagsan oo ilaah ka baq badan oo dadnimo iyo iskuwad lahaa. Mar labaad waxaan uga mahadnaqaynaa dowladda hoose inay ku xusto in Saalim Cubeyd iskuulkan waaraya magaciisa lagu xusto, ay ugu magac daraan. Ilaahay waxaan ka baryayaa iskuulkan inuu noqdo mid anfaca ubadka, mid lagu baraaro oo lagu soo hirto.
Faysal Aadan Ismaaciil, Telefishinka Qaranka Somaliland, Berbera.